Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Baro Waxaan Aqaan. Maanta waxaan u hayaa bariis oo ujeediin qurux badan, maasha Allah, macaantane qofkii cuna la sheekeyn karo bes, insha Allah. Waana fudeed, daawasho wanaagsan. Waa kana qudaartan u baahanahay, waa aragtaan digirtaas iyo basili, digirtan yarka iyadana, karootada, intana saddex nooc oo barbarooni aan isku soo jarjartay iyo kabsar caleen. Inta waxaa igu jira bariiskii aan soo dhaqday, waa aragtaan bariiskii aan soo dhaqday oo biyo aan la dhigay, xoogaa biyo la yaala, biyo aan ka miiray, 2 koob oo biyo bariis ah. Intan waxaa ku haystaa galeydan, waa aragtaan, oo gasacyada ku jirto. Intan waxaa ku haystaa hilibkii, insha Allah. Hilibkan aad u yaryareeyay sida odkaci oo kaleeto, wax yar odkaca, wax yar oo ka roon yahay, insha Allah. Hadda daawasho wanaagsan. Digsiga imaaday waa kana, waa aragtaan. Waxaa iigu jira jab yar oo subag ah, subag aan rabaa inuu kariyo, iyo wax yar oo saliid ah. Hadda jab yariis waaye oo subag ah waxa inta iigu jiro. Waxaan ku daraya wax yar oo saliid ah. Waxaan ku darsaday wax yar oo saliid ah. Hilibkaan ku karinayaa marka hore. Hilibkaan meeshaan ku shiilaya, insha Allah. Waa kana, waa aragtaan, biyo dhalay. Ani wax biyo kuma darin, biyihiisa laan ku shiilaa. Waa kana, waa aragtaan, biyo waa soo gursatay. Waxaan ku darayaa hadda karootadii. Karootada keligeeda ku darayaa, maxaa yeelay karootada inay igu bislaataa rabaa. Waata karootada ku daray. Hadda waxaan ku darayaa wax yar oo maraq digaag ah. Dabkan waa u gaabiyey, meesha ugu dambeysa u geeyey, maxaa yeelay inuu igu gubto ma rabo. Waxaan isku huurinayaa karootadan iyo hilibkan isku huurinaya, isku shishiilayaa. Marka ma rabo inuu igu gubto, tartiibkiisana iskugu huuraan rabaa. Dabka waan meesha ugu dambeysa waa u geeyey, waa u gaabiyey. Waa kana, waa aragtaa, waa isku shiilmeen. Hadda waxaan ku darayaa digirtii. Wax yar ii kan u sugayaa. Ugu dambeynta waxaan ku darayaa barbarooniga iyo kabsar caleenta. Inta hadda waxaa iigu jiro biyo oo waxaan ku karin rabaa bariiska.
Waxaan ku darsanayaa hadda wax yar oo filfil ah. Filfil aan ku hoolayaa wax yar. Waa ka filfil aan ku daray. Hadda waxaan ku darayaa wax yariisa xawaaji ee meel dheer ah, wax badan ma rabo. Xawaajiga caadiga bariiska lagu darsado aan ku daray wax yar. Hool fududeys wax yar waxaan ku darsanayaa oo toonta budada ah. Biyaha iisii kululaanayo oo biyahan karsan lahay bariiska. Bariiska biyaan ku karinayaa, waa miirayaa. Qudaartan waa kaa ujeediin, saan le tartiib ugu bisleynayaa. Ma ahan biyo ma ku karinayo, qudaartii le ayada la isku bislaanayso wax yar. Dabkana aad u gaaban yahay. Kana si fiican ay iskugu qalaleen. Hadda qudaartii kale, barbaroonigii iyo kabsartii iyo digirtii galeydii aa hadda ku daraya insha Allah. Kan waa daboola, ujeediin, waa diyaar, waa bes. Hadda waxaa umaaday biyahan ii karkarayo. Waxaan ku darsanaya wax yar oo cusbo ah. Biyihii aan cusbada ku darsaday, hadda waxaan ku darsanayaa heel iyo qarfe iyo dhagayare aan biyihii ku daray. Waa kana qudaarteen diyaar ay ku tahay. Hadda waan ka damiyey, bes waaye. Waa aragtaan. Waa kana bariiska ku shubaya hadda. Waxaa si yar ku jiro waa cagaaran, waa kabsar caleen. Qaandada kabsar caleen aan ku riday, wax ma ka dhibayso. Waa la soconaysaa bariiska iyo kaa jilcin. Markuu maaskood ku noqdo waa miiraysaa, biyaha ka miiraysaa, baasta miirka oo baastada lagu miiraa ku miiraysaa. Waa fiirinaysaa hadda ku bislaaday. Maasha Allah, wuu bislaaday. Hadda waa diyaar. Waan daminayaa, waan miirayaa. Waa kan bariiska waa miiray. Hadda qudaarta diyaarka ii ahayd aan ku dhex shubayaa. Dhagayarahan iyo waxaan waan ka bixinaa intaa isheeda qabato, inta kalena waan ku dhaafayaa insha Allah. Hadda marka waxaan tagayaa digsigii oo qudaarta iigu karsanaa, waxaan ku shubayaa, ku dhex shubayaa bariiska. Waa ka bariiska ku shubo meesha, waa isku qasayaa. Hadda kisaan ku shubo bariis, kulli kuma wada shubin. Markaa ku qasdana kista kale ku dhex shubayaa, kulli si fiican iskugu qasayaa insha Allah.
Waa kana bariis kulloo isku qasay, waa aragtaan, iyo qudaartiisi kulloo isku qasay. Hadda maxaan sameynaya marka? Dabka waa u daaraya, wax yar oo meel dheera u gaabinayaa, wax yara ku huurinayaa, waa isku huurinayaa insha Allah. Kadibna waa diyaar oo waa la cunayaa. Waa kana bariiskii markaa noo soo diyaariyey, saanu noqdo, maasha Allah, waa ujeediin. Waa qado cajiib ah. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka hesheen, waanad mahadsantihiin.